Nimankani miyaad isu lahayn mucaaradnimada horta dee wax xifaal doorashada waa xifaaltan ee wax meel taala maaha.
Sax.
Ninka lala xifaaltamayana waa ninkii yidhi aniga.
Kalsoonida xagga ku keena noo weydii, kalsoonidan uu ku hadlaya Muuse, bal halka ku keena noo weydii.
Ku hadlaya Muuse iyo nimanka
Ila waa sagaal jeer buu hadlayo, sagaalkaba intaasuu ku soo celiyey, ku kalsoonaada.
Iyo nimanka-
Waxaan sida horta suu hadlay xog kalsoonaada ila waxyaaba la isweydiiyay.
Iyo nimankan dharka cadcad xidhanaya, dadka xanuunsanaya booqanaya sidaa leh. Aad moodid inay malaa'igta dhar cadcad xidhan jiraan la odhan jiray.
Ha, aniga horta waxyaaba badan baa runtii qaldan garanaysaa si qaqabayo ma fiicna, laakiin kalsooni horta anigu kalsooni ma arkay magaranaysa. Soomaalida wax ku maamula qof magaranaysa qoyan biyo iskama dhowro. War ninkan magaranaysaye bambu madaxiisa ka xidhay, marka meel magaranaysaye intaa unbay ka wareegaysaa, meel uu ku qarxa buu doonayaa iyo magaranaysa cid shaqeeyo. Kalsooni maaha, waxaan macsuun u arkaayo magaranaysaye garasho la'aan nin weyn oo madaxweyne sheeganaya oo hadalkiisii qaar si aflagaadaniyaba intuu magaranaysaye uu leeyahay qaar baa lagu qabtay, waxaan kaas cid ula jeedo waa la garanayaa iyo meesha u socdo. Ha, marka anigo inaad
Waa wixii ciyaalka yare TikTok ku hadlay.
Ha, waxaynu ku runtii lagu garanaysaa raggeena waaweyn markaynu wax falaaqaynayna magaranaysaye aynu dadkeena doonayno wacyi gelino, inagu dadkeena inay kala tagaan iyo inay magaranaysaye madax isla kaltoona dooni mayno. Maslaxad iyo hogaamin iyo magaranaysaye leadership baa la rabaa. Marka runtii dee wax qof weynu falaqayn karo ama magaranaysaye aan nacsamaya waa leeyahayn oo laga soo qaadi karo runta ma jiro.
Way hay, waa mahadsantay. Soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Waa ku salaama adiga iyo boqortooyada qolka joogtaba dee dadka
Soo dhaweeya walaal.
War waa idin salaamaya kulligii.
Muuse wuu hadlay, labadii reer aad ka soo jeedayna waxbaa ka dhex dhacaya xagga Sanaag, ma saaloona qudheedu iyo waxbaa jira. Dadku may waalan yihiin oo ma Muuse?
Niyow horta in adeerow muhiimadeennu mar walba waa meel. Niyow dadee qabiiladan Habar Jecla iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli isdilaya waxa kama sheekayno. Inna waxaan ka hadalnaa qadiyado Somaliland iyo Muuse Biixi iyo mala go'aya iyo doorasho ma dhacaysa iyo howlaha kale. Laakiin reerka hadduu isdilo, maalin walba Habar Yoonis iyo Dhulbaanta waa isdilaan, maalin walba Habar Jecla iyo Dhulbaanta waa isdilaan. De in adeerow Ilaahay daha kala qaboojiyo taas shaqa maxaan kuu samayn karnaa? Waa reer
Innaga waxaa wanaagsan dee kuwana inay nabadaas ay nabad ku wada noolaadaan, cadowguna aanu dhex marin oo la
In adeerow new taasna dad kale ka go'aysaayo toobigii de waa waxaa dhahaysa hadhow Yeesin bay iga bedelay. New taasna dad kale kasii go'aysa, waa inaynu kor usii kacno. Tan haddaan u soo laabto, waxaan doonaya tan dee doorashada iyo qurunkan dee Muuse Biixi iyo hanjabaadiisa.
Ha, hadalkii naga dabage. Muuse kalsooni baa ka muuqatay, kalsoonida makeere kumeshigaabuu ka haystaa waxay waxaan.
Inaadeerow horta niyow bini aadan baynu horta waa la fekeraa. Niyow reer bari baan anugu ah, waa taqaanaa Maxamedow, anugu Habar Jeclaan adiguna dee ma garanay ma Ciidagalaata mise Habar. Horta ma Habar Yunis baad?
Beelig xajsa baa ku soco.
Maya, Habar Yunis baad mise Ciidagale? Waa la kala saaraya reerkay.
Niyo haye, maxaa noo kala
War waxa waa la kala guraaya inaad ma Habar Jeclaata.
Habar Jeclaad ugu tiri.
War dhib male, adigu ma waxaa tahay Habar Yunis mise Ciidagale inaad?
Waxaan Faarax baa tahay kubaan odhan.
May, waa caadi, waa taasoo gobani waa dhihi kartaa. Adigu horta ma Habar Yunis baa tahay mise waxaa tahay Ciidagale?
May, ninkan xajsa Habar Yunis baan ahay.
Waay inaadeerow, waa kuwii la jabta. Inaadeerow, halkaynu cod ka raadinaynaa horta Muuse way naga caqli badan yihi. Kuwaynu dirsanana waa doqomo, waa kuwa dee Gabiley dhagaxa dhigaye. Horta niyow bariga dhibaata ka jirta, codkeennu waa yarya. Waxaa loo baahan yahay Muuse waa kii dee shalita hanjabayey ee kibriyey ee afdheereynayay afdheer darta SNM buu ka dhigay dee bahalkiiba SNM baa sidii dee SNM tu hadlayeyba. Ma annaga waxaan samayna oo yaa lugaha idin qabta oo yaa idin kiciye oo yaa idin fadhiisiya oo yaa idin soo istaajiya? Dee siduu u hadlayey waa fadana family. Marka ilmaadeerayaalow, horta niyo anugu reerka waa haystaa, weliba waxaan haystaa Cabdiraxmaan Cirro iyo wixii la socda kowdhe.
Waay, maxaad ku haystaa?
Niyo waxaan ku haystaa niyow xisbigani dad u hadla ma laha oo wax difaaca oo social media soo fadhiista uu cid iska celiya. Wallahi wallahi realitygeena niyo online waa nagaga badanaya oo social mediahii faa'iida waxay noo saaran dee doqonkii. War xataa Cabdiraxmaan Cirro muu kelmad ma dhahayo de, ma iska hadloo dhah war laba kelmadood. Isagu dee madaxweyne ma ahi, isagu mucaaradka waa wataa, Soomaaliya oo dhan buu wataa, balaa war macaal Dhulbahantu wataa Cabdiraxmaan Ciro. War inaad arday qofkan aamusan inaad arday yaa isku hadlayn kara hadhow. Anuu Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay
Macnihi halkaa naga dabagee, see la isku hadlay karayn macnihi halkaa
In adeerow yuu yahay haddii la isweydiiyey ka war, ma mucaarad mise waa muxaafid?
Mar walba waa la aflagaadeynayaa isagiyo musharaxnimadiisa, isagiyo xisbigiisa, isagiyo howluhu wado. Inaadeer waxna la habeeyo. Wadanna yaan qabiil laga dhigan oo halkan Garxij soo fadhiisan oo soo yurursan.
Wuxuu Muuse ku riixi lahaa, Muuse ku riixaya miyaa?
De inaadeer wixiibaa sutan, wixiibaa Habar Yunis baa hadda qaadatay ceebtii oo dhan sutan la aflagadinayo. Ilaan Muuse markuu leeyahay xisbigeeba wax badbaadiyey, xisbigabaa dalka xoreeyey, balaayadanu ka shekanaya waayo. Maa War Jeclo ka shekanaya mise waa Wadani? Wadani weeyadi. Dee marka inaadeer Wadani waxaa loo baahan yahay inay hiidku gaadho oo halkan dee siyaasiyiin lasoo fadhiisiiyo oo laga falceliyo. Haddaan laga falcelina dee Habar Yunis naclaa shaydaan ku yaala xagga maa reer barigii maxaa u hadhay inaadeer? Inaadeerkaa baan halka dabkayga yar baan faraa kula jiraa. Meeshan hala kala saaro. Ilaahay baa caadilay. Muusena sidan u arkayo inaadeerow.
Inankahay muxuu madaxa la haystay? Muxuu madaxa?
Dee inaad qacbaa ka yeedhay sudigaarkii qacbaa naga yeedhay annaga laftarkayga ilaa hadda waanu suxsan haddaan nahay. Wallahi adeerkay madaxu faraha saar, musharax baanahay, laba koofiyadood baa ii saaran, balaaya koofiyada ku saarta, balaaya koofiyada ku saarta. War waxaan qabsadanay, war waxaan idinka dhalay, war kooba dheh nin anigu shaqo kuma lihin.
Yeebaan dhalay.
War damaanaa dhalay anigu dee waxaan ahay War Jecle Garxij baa waxaan dhalay dee Muuse dee handaraabkan fadaraacun. War waxaan leeyahay kursiga kala dega anigu dee hartigii laga soo yaacay Muuse ka soo cararay baan dee iska yaro hor fadhiya dee Daaroodkii D5 oo dhan ba dee Habar Jecel dul taagan. Anigu hadda SB baa la Maxamedow maamul goboleed baan ahay yaroo qaangaar. Ilaah baa iga sarreeya 2026-ka dee caasimad baan samaysanay maamul goboleedka SSB. Madaxweynuhuna wuxuu noqonaya Yaasiin Bidaar Weyne. Dhul baan saaxiib baan nahayba. War waxay iga shekeynaysaa adigana waan kaga baxsanayaa meeshaada fadhiiso in adeer. War doorashada gala, doorasho meesha taala. Hadda wuxuu leeyahay waxa dagaal baan qaadayaaba dhaylo sidaa la dhahaa. War Maxamedow, Maxamed.
Soo dhawow, ku maqlayaa inaadeer Yaasiin.
Ma Maqashay magaca Muuse? Muuse dhaylo sidee carruurun buu isu sidaa la dilayo, dhaylo sidaa la dhahaa carruurtii buu gowracaya. Wararta waxna midgaan baa.
Waayo, Mawlid baan kusoo dhaweynayaa. Yaasiin, waa mahadsantay. Mawlid, soo dhowow.
War Maxamedow, waan ku salaamayaa. Marka hore aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Walaal, aad baan ku salaamaya.
Akhyaarteena inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogto aad baan u salaamaya. Horta Yaasiin baa hadal dhameeyey. Dembigii qof lahaa in haddaad hadli weyde lagugu riixaa waa gartaa. Waxa weeye maanta Somaliland waynu aragnay sida tay xaaladdu halkay marayso. Anigu walba raygayga ismaan lahayn Muusa dib u hadlaya, ismaan lahayn Muusa soo hadal qaadi doona wixii dalka ka dhacay. Laakiin markii la odhan waayo Muuse waxbaad xumaysay, inuu dadka yidhaahdo waxbaa xumaysay waa gartii moogta.
Haade.
Taasaana keentay mushkiladda.
Wixii dusha loo saari lahaa waayey ayuu adeer isagu dadkii dusha u saari lahaa isaga ayuu isagu dusha u saaraya.
Waa taata keento inuu maaragtay dembigii uu isagu lahaa dadka dusha ka saaro. Taasaana inoogu wacan qaladka weyn halkaasuu ka yimid. Laakiin aniga ma u malaynayo ninkaa Muuse inuu caafimaad qabo haddii la baadho maskaxaan wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu maaragtay ku hadlayo iyo waxaanu ka sheekaynayo. Waa nin aan isdhegaysan. Waxaan u malaynayaa nin nimanka la joogaana runta uma sheegaan marxaladda dalku ku malaynayaa in Maxamedow ninkaasu aanu maskaxiyan. Waxaan daawaday dhogmataar uu hadda ka hor Cabdirasaaq Teere diyaariyey oo uu yidhi Muuse nin miyir qaba maaha. 4 3 sano kahor bay ahayd. Markaa taas waxay kutusaysaa inaan Muuse lagu soo dhowaan. Dadku la hadlayaana aad soonaysa malaa waa qoomkan maaha, waa qoom soo socda. Marka anigu waxay ila tahay meeshan in aanay ka dambaynin isaga 13-ka Noofembarba inaan la isla gaarayn, waayo siduu hadlayo, siduu u doobinayo iyo siduu leeyahay natiijada ku qanca ayaad aragtaa, siduu isagu natiijada gacanta ku hayo oo uu buugaagtii iyo qalimadiiba sii xarxariiqay. Taas waxay kutusaysaa in meel kale loo socdo. Maantana hadduu yidhaa dagaal baan qaaday, ceebtii hore mid ka daranu baa dhici doonta. Wuxuu baa dhici doona uun maatidii hore ka badan inay ciyaalkaa lasii wado, ilkaa cascas ku dhimaadaan meesha, 13 jirka, 14 jirka, 12 jirka. Markaa dee waa eegaynaa halkay ku dambayso. Laakiin reer anogay waleema guuraan bay tiri habartii. Meel uu Muuse joogo khayr ha ka sugin, Maxamedow.
Waayo, miyaanay walaal ahayn ninkan nimankan mucaaradkee sheeganaya dharka cadaad xidhanaya ee kolba oday yar iyo habar yaroo xaabo meel la fadhida isku sawiraya? Toodii iyagaa ka gaabiyey. Baash ma caadi yar baa loogu keenaya meel baash xifaaltan ahayn. Maxay ugu riixi waayeen waxaa dalka ka galay ninka dalkii burburiyey? Maanta haddii la yidhaha Muuse dalkii sheeg, Madaxtooyadaasu tilmaamay waxna waxa dee caadiya malaha oo isaga iyo inamadiisu kasoo toosaan. Meel kale uu farta ku fiiqi karaa dalkii loo dhiibay ma jirto.
Wallaahi. Wallaahi horta Maxamedow, Muuse xitaa madaxtooyada ma tilmaami karo, waayo waxaanu madaxtooyada u tilmaami karayn. Madaxtooyadaas suuli kumuu darin, hal meel kumuu darin, hal qol kumuu darin. Maanta dhaqanka Somaliland uu Muuse keenay toddobadaa sane ee uu joogay, Ilaahay unbaa xisaabin kara, inagu ma xisaabin karna. Haddaynu buugga qalin u qaadano ma soo koobi karno, waayo waynu ognay Somaliland siday ahayd iyo maanta siday tahay. Labadii qofee wada dhintay buu midna xabaashiisii tegey, midna halkaa ka dulcaayuu ka habaarayay. Ma garanaysaa? Hadda waa labadii qof ee u sinaa ayuu midna jinaasadiisii tegey kusoo tukaday, midna uu halkaa ka caayay. Marka horta waxay kutusaysaa Muuse Somaliland halku geeye, dhaqanku halku yahay iyo halku maanta Somaliland kala taagay. Arrinta maanta meesha taalaa waxa weeye mushkiladda jirtaa dadka reer Somaliland ee isaga dhegaysanaya ee codka soo duuba sii daynaya ayaan anigu la yaabanoo dhaliisha saaraya. Meeshana baahi baa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Nin waloo isaga ag fadhiyaaba wuxuu haysanaya 10 kaali shidaalkaa iyo inuu yahay wasiir. Muuse horta xilkiisii wuu dhammaaday, muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, labadii sanee booligahaa way dhammaadeen. Maalintuu ku dhawaaqay doorashada uu saxeexay ayuu Muuse musharaxnimadiisii uunbuu yahay, laakiin xilkii madaxweyne waa ka dhammaaday. Saxeexiisu ma shaqaynayo, cid dhegaysanaysaa ma jirto, xitaa ciidanku kama amar qaadan karaan walay qabyaal isku jirto dee in adeerkii meesha u fadhiyo.
Waa sidaas weeyaan, waa runtiisa. Laakiin waxaan leenahay nimankan, anigu horta waxaaban sii dhaliilsanayaan diidanahay nimankan marya cadaad xidhan ee dadka isku sawiraya in eedda iyagu Muuse, eeddu Muuse lahaa, Muuse dusha u saaray iyaga.
Walaal, laba dhibaato horta meesha uga jiraan iyo ama saddex baan idhaahdee.
Maxaa xusbiga xusbiga mucaaradka maxaa afka ka xidhan?
Haa, ni horta runtii taa lafteeda waa la yaro wada dareensan yahay oo waa mid meesha dee su-aasha meesha taalla weeyaan. Iyaga laftoodu magaranaysaa dee imika xaaladda inagu wadanka ku jira iyo dadkii sida loo kala dilay iyo magaranaysaa dhibaatada meesha taalla ayay og yihiin. Ninkan laftiisuna magaranaysaa dee inuu magaranaysaa ayay aqoon dheeraad oo inaga ayna ulahayn bay u leeyihiin. Marka horta inay dee mucaaradnimadii meesha muujiyaan oo magaranaysaa su'aalo badan iyo dood badan qabtaan oo isaga dee daba galaan, runtii taas way
Wixii dhacay, waxay dhacay dusha u saaraan Muuse iyo dalka
Ha, dusha u saaraan, ha. Laakiin iyo waxay kale iyaguna malaa turaal anigu wanda waxaan turaal ahaan bay malaysaa ayay ka tahay baan malanayaayo dee ninka inay la qastaan oo isagoo meesha sii waalo oo haddana madaxa isla sii galo oo dadka sii kala yaacaan mooyaane, wax kale oo laga faa'iidayo magaranaysaayey hadallada qaarkood in la isku turtuuro ma meesha ma tara. Laakiin waa su'aal dee taala markay mucaarad yihiin waa inay dee cadaymihii iyo eedihii uu lahaa magaranaysaayey iyo wixii dhacay ay ka daba magaranaysaa ka daba tagaan oo isaga dusha u saaraan ayay runtii ahayd, oo su-aashaas waa mid meesha taala. Laakiin